Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo Cadnaan Ismaaciil Xarsi, kusoo dhawaada gacmo furan, qalbi furan, GYL TV. Insha Allah barnaamijkeena cusub wuxuu la baxayaa Somali Cafe. Barnaamijka Somali Cafe waxaa loogu talagalay insha Allah doorashada soo socota ee 21. Sababta insha Allah aan barnaamijka aan u furaynana waxa weeyaan, waxaan rabnaa in ay mujtamaca Soomaaliyeed qofkay rabaan amba qofkay teegaarayaan in si aqoon leh iyo si cilmi leh ay u doortaan. Dabcan dhalinyar badan ayaan jaanis siinaynaa oo ummadda Soomaaliyeed si ay fikirkooda iyo ra'yigooda ay u cabiraan. Marka adigu waxaa ka qabtaa dhalinyar, adigu aisfogeyn, adigu is oran waxaa la yidhaha waxaa kaa khuseeya dadkan la dooranayo. Waxaa la yidhaha waa dadka beritola ku talina. Marka qaabkee ayaa rabtaa inta ku dooratay? Nidaamkeebaa ka rabtaa? Xisibkiisa soo sharaxaya waxaa laga sugayaa, waxaa ka doonaysaa fikriyo badanna waa kusoo kordhin kartaa haddaa rabtinta. Waxaa la yidhahaa arrimo badan oo kale uu ka hadlo. Qofkii xorriyadiisaan u daynaynaa inuu fikirkiisa iyo ra'yigiisa ka cabiro. Waa nagala soo xiriiri kartaa, waxaa la yidhahaa qaybta Facebooka amba qaybta YouTube-ka amba qaybta Twitterka.